Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan waraysi kula yeelanay wasiirka arrimaha dibadda, islamarkaasna ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ku sugan magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Marka hore waraysigan gaarka aan idhaahdo kusoo dhawow Fowsiyo waraysigan gaarka.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Duraan.
Fowsiyo, runtii aan su-aasha koowaad aan ku weydiiya, maanta qarax xoogan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, dad baana ku dhintay. Qaraxaasi ka wasaarad ahaan sidee bay ku quseyn kartaa arrintaas ayadaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore tacsiyad baan u dirayaa dadkii Soomaaliyeed ee halkaa ku dhintay, iyagoo difaacaya dad ajnabi ahoo inoogu yimi inay wax inala qabtaan. Iyaga tacsiya baan iyaga iyo reerahoodiiba u diraya. Ilaha iyagana naxariistii janna ha siiyo, waxay ahaayeen shuhadaa. Marka labaad waxaan u tacsiyadeynayaa dowladda South Africa oo afar qof halkaa kaga dhimatay, dowladda Kenya oo gabadh shaqaalahayda kaga dhimatay. Waxaan leeyahay iyagana tacsidaa kadib abaal badan bay ummadda Soomaaliyeed idiin haysaa. UNDP iyo UN-ta iyo secretary generaalka intaba waxaan u diraynaa tacsiyad ka dowlad ahaan, waana ka xunnahay wixii halkaa ka dhacay. Waxaana rajaynayaa Ilaahay inuu naga qabto dadka xaqdarrada ku diriraya ee ummadda dhammaynaya. Ta labaad, wasaaraddan shaqo badan baa ka socota, inkastoo muddo gaaban oo ilaa 6 bilooda imika ay jirto wasaaraddani. Intaan anigu joogay howlo aada u fara badan oo guulo fara badan le baanu ka gaadhnay, shirar badan, doodo badan, safaro badan oo la tusaya caalamka inay Soomaaliya cusub tahay, inay Soomaaliyadii hore aanay ahayn. Marka wax ay tani dhimaysaa ma jirto oo ay maaragtay annaga socod geedi socodkayagii waxyeelayso, waayo caalamka way ka dhacaan waxaani, dalalka kasoo baxay dagaalada waxaani oo dhami way ku dhacaan. Waa arkaysaan Ciraaq maalin walba waa qarxaysaa, Bakistan waa qarxaysaa, Afghanistan waa qarxaysaa. Qaraxyadan waa qaraxyo daba socda dagaalkii dhacay ee faraha badnaa. Marka ma aha mid maaragtay waxyeelo gaadhsiin karaysa wasaaraddan arrimaha dibadda. Waa xawligaasaanu ku soconnaa, waana ku soconaynaa. Ummadda caalamkana waxaanu u sheegaynaa in Soomaaliyadan cusubi ay diyaaru tahay inay ka guulaysato argagixisada.
Fowsiya, su-aasheeda labaad haddii aan ku weydiiyo, waxaa la wada ogsoon yahay intii aad xafiiska joogtay inaad qabatay shaqo aad u ballaaran, shaqadaas oo inta badan ku saabsanayd arrimaha dibadda. Shaqadaas aad qabatay maxaa kuu suurageliyaad is odhan kartaa inaad ku gaarto heerkaas muddada kooban, inaad xiriirkii caalamka o dhan inta badan dib aad u soo celiso, inaad hawshaas adag qabato, maxaa kuu suurageliyay?
Wallaahi waxyaalo fara badan baa suuragelin kara. Marka horeta khibraddu waa wax weyn. Meesha wasaaraddan anigu almost waa ku dhex dhalan gaadhay, waan kusoo dhex koray. Aabahay baa diblomaad ahaa, aniga jaamacadahan ka baxay baa ahaa diblomaasiyada, international relations. Waan kasoo shaqeeyey muddo 12 sanadooda baan heerar kala dambeeye, kala sarreeye kasoo shaqeeyey. Xitaa odaygayga loo naxariista ahaa isaguna diblomat. Marka khibrad fara badan oo ururtay iyo aqoon iyo ma garanaysaa xiiso aan u hayo inaan dalka wejigiisa wax ka bedelo oo dadaal fara badan aan ka sameynayo oon daalka aanan u joojinaynin. Dalalka caalamka oo wakhtigan imika ah Soomaaliya uga bartay dhibaato fara badan iyo dil iyo qarax iyo burcadbadeed iyo ma garanaysaa waxyaalo fara badan oo negative ah, oo arkaya gabadh, ma garanaysaa, ka dhex arkaya hooyanimo, ka dhex arkaya naxariis, ka dhex arkaya, ma garanaysaa, dadaal, oo iyaguna kuusoo joogsanaya oo maaragtay aada moodo inay aada iyo aada qadarin xoog la ii siiyaan oo ay aada iyo aad bari iyo galbeed iyo Afrikaba la iisoo dhaweeyo.
Aad baa maasta Fowsiyo. Waxaad ka qayb sharar aad u fara badan oo beesha caalamka meelo badan baanad u tagtay, qaaradda America, qaaradda Africa, qaaradda Yurub, Aasiya, meel walbaad tagtay. Wejiga aad kala kulmaysay intii aad maraysay beesha caalamka ama shararka aad la yeelinaysay, qaabkeebuu ahaa wejiga aad kala kulmaysay beesha caalamka?
Xaqiiqatan dhiirigelin fara badan, ma garanaysaa, hambalyo Soomaaliya heerkanay maanta gaadhay, toosin iyo dardaaran iyo, ma garanaysaa, taakulo fara badan oo ay leeyihiin waa idiinsoo soconnaa, wixii aan already imanin waxbaanu ka qabanaynaa arrimaha. Waxa iigu farxad badani ay tahay wax alla waxaynu weydiisano aynu ula tagno oo aan negative ba jirin, wax diidmai jirin, ee la odhanayo waa yahay, waa imanaynaa, waxaanu idinkala qaban karno waa idinkala qabanaynaa, ama waxaa iyo waxaa iyo waxaasaanu ka yeelaynaa.
Hadday noqoto ictiraafkii Maraykanka, hadday noqoto, ma garanaysaa, IGAD shirarkii faraha badnaayeen isaga daba tegaynay aniga iyo wufuudda ila socotay, hadday noqoto, maxay ahayd, World Bank, hadday noqoto arrimahan khuseeya ama Yurubiyanka xitaa ha noqoto, hadday noqoto waxyaalahan badan ee safaaradahan la furayo ee imanaya ee isdaba jooga ee safka ku jira ee waraaqahoodii aqoonsiga dhiibaya, waxaad moodaa inay tahay soo dhaweyn kheyr caadiya iyo xiiso Soomaaliya iminka loo qabo. Waxaana rajaynayaa inaynu inaguna ka faa'iidaysano wakhtigan aynu marayno.
Fawsiya, haddii aan IGAD ood soo hadal qaaday aan dib ugu noqdo, dhowaan waxaad ka mid ahayd wasiirada arrimaha dibadda ee magaalada Addis Ababa dalka Etoobiya, riboodkii arrimaha Jubbooyinka ku saabsanaa go'aanka ka gaaray una gudbiyey madaxweynayaasha dalalka IGAD. Maxaa kuu suurageliyey inaad wasiirada IGAD ka dhaadhicisid in arrimaha maarata Jubbooyinka loo daayo Soomaalida oo ay kugu raacaan? Maxaa kuu suurageliyay arrintaas?
Arrimahani mudday socdeen ilaa maalintii aniga lay magacaabay iyo intii kasii horeysay sanadkii warqadii riboodkii caanka ahaayee IGAD Stabilization Plan ama IGAD dibadejintay Soomaaliya ku sameynayso. Intii sanadkaasi xidhmay kadib dadaal badan baanu runtii haysay wasaaraddu oo lagaga hadlayay sidee bay Soomaaliya ula soo wareegi karta awoodeedii dowladnimanka. Waa dowlad rasmiya, ma aha dowladihii kumeelgaarhka ahaa, doorashay ku timi. Waxaa weeye dowlad nabad doonaysa, waa dowlad jaarka inay nabad kula noolaato doonaysa, waa dowlad doonaysa dalkeeda inay dib iyadu u dejisato oo aan loo dejinin. Marka iyadoo aanu intaasoo dhan gundhi ka dhigayno, wasiiradii arrimaha dibadda runtii IGAD toddobada ahaa mid walba gooni baanu wada fadhiisanay, mid walba gooni baanu wada hadalnay, mid walba xisaab baanu galnay, mid walba dalkiinoo kale weeye dalkani, sidee baa u doonaysaan xubin IGAD ka mida inaanu u ahaano haddii aad doonaysaan in naloo taliyo? Waqti dheer bay qaadatay, wara heshiisyo badan baa lasoo galay. Runtiina iyaga qudhoodu waxoogaa waxaa hayay walwal ah nabadgelyo xumada geeska ka jirta aynu inagu gunta u nahay. Marka mar kalsooni badan ku abuurto qofku waxa wuu kuu soo dabcaya, wuu kuu degayaa. Marka innagaa hadda kubadda xaggeena taalla, waa laynoo soo ogolaaday, waa kaase wax geeyaa la leeyahay meeshii, nabadna dhaliya ee una taliya dalkiinii.
Aad baa umahadsan Fawsiya. Dhanka kale haddii aan fiiriyo adiga iyo wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya Aamina, waxaad ku saxiixateen heshiis idinkoo labada dal kala matalaya, laba gabdhood oo arrimaha dibadda kala jooga ah. Waxaa la sheegahayaa in heshiiskaasi ay arrimo badan xoogaa dadka didmo ku abuuray. Heshiiskaasi muxuu ku saabsanaa, mase ku jirtay arrinta shakiga keenaysa badda iyo arrimaha ku saabsan?
Duraan, arrinkaasi waa waxba kama jiraan. Aamina wasiiradda arrimaha dibadda ee Kenya iyo anagu waanu wada shirnay, waxaanu ka wada shiraynay arrimaska, waxaanu ka shiraynay cilaaqaadka labada dal. Aamina iyo anigu meel baanu ka wada taagannahay nabadda iyo horumarinta geeska iyo Kenya iyo Soomaaliya inay iyagoo walaala ah wax wada qabsadaan. Jaar baynu nahay, Ilaahay baa iskeenag dhigay, lama kala maarmo. Dad Soomaaliyeed baa labada dhinacba degan. Dantu waxay ku jirtaa in la wada shaqeeyo. Waxyaalahaanu ka hadalnay waxaa ugu badnaa cilaaqaadka in lasii hagaajiyo, in ganacsiga la isdhaafsado, in Kenya maadaama dal burburo aynu nahay inay wax badan nala qabato oo ay dad badan oo training noo samayso, xaggaa inay dad geyso training. Waa tii ciidamadaba inoo train garaysay. Kenya way soo gurmatay markii la saarayay Shabaab laga saarayay gobolada hoose. Kenya way timi, ciidankeedii bay keentay, dhiig bay ku qubtay, iyada oo danteedana eegaysa iyo nabadgelyadeeda, innagana jaarnimo inoo caawinaysa, IGADna ka mid ah. Marka Kenya abaal weyn baynu haynaa, Aaminana abaal siyaado ah baan anigu u hayaa. Arrimaha laga hadlayo ee websiteyada ay Somali Talk iyo Dayniile iyo kuwa lamidii sii wadaan weli, waxay rabaan dalkan inaanu meel gaadhin. Qofka u dhaqdhaqaaqayay baabiinayaan, maskaxdaa laga dilayaa qofkii dadaala. Marka labadaa warqadood ay isku qaldayaan, ay dadka intay khiyaameeyeen, ay press releaseka intay qariyeen magaca ay ku qoreen Foosiyaa saxiixday baddii, wax ka jiraa ma jiraan. Agreementkii wakaas waa taa uu ku qoran yahay agreementka heshiiskanu gallay. Waxaa laga hadlayaa waa qaxooti, saxeexaygana waa kanay saareen. Waxaa laga hadlayaa waa ganacsiga saan u sheegay. Waxaa laga hadlayaa xidhiir wanaagsan. Waxaa laga hadlayaa sidii wax loo wada qabsan lahaa. Arrinkan badday soo qaadeen, press release micnu waxa weeye warqad saxaafadeed oo ka hadlaysa maalintii koowaad. Laba cishaanu shiraynay. Maalintii koowaad Kenya xaq bay u leedahay waxay rabto inay ka hadasho, aniguna ajendahayga waxaan xaq u leeyahay waxaan rabo inaan ka hadlo. Kenya waxay hor keentay waxyaalo fara badan oy ku jirto badda aan ka wada hadallo. Waanu sheegay, waxaan ku yidhi kaa baarlamaankaygu wuu diiday, dowlad ku meel gaadhaa samaysay, wax jira ma aha. Annaga Soomaali haddaanu nahay arrinkaasi hadda muhiim nooma aha. Muhiim waxaa noo ah nabadgelyada iyo dhulkan inaanu ma garanaysaa dabadhiskiisii gallo. Waxay dowladda Kenya markaa loo yaraa fadhiya ee ku adkaysatay arrinkaa waa in laga hadlo. Mar dambaa laga hadli doonaa. Badda Soomaali baa le, baddaas waa laga yaqaana caalamka. Horaa loo diiday warqadaa hore ay dowladdii hore kumeel gaadhkayd saxeexday, dowladdana taasay qabtaa. Wax ka jiraa ma jiraan, dacaayad weeye la rabo in dowladda lagu mararabo la wareeriyo oo kolba lagaga furo meel magaraysaa dowshad kale. Labada warqadood taas iyo taas ayaa inta la khiyaameeyey sawirkii safarka la duldhigay tii warqad saxaafadeedka ahayd. Dowlad weliba xaq Ingiriisku way odhan karaa, wax way weydiin karaa, waana diidi karaa. Kenya way weydiin kartaa. Dowladuhu badaha waa ka wada hadlaan. Ma lihin hadda anagu wadahadal baan u fadhinaa, laakiin waxaan leenahay baddeena annagaa leh, cidina nagama qaban kar, nagama yeelan karto. Haddii se dowladda tiraahdo anigaa halkan le, Seychelles baa meela sheeganaysa, Yeman baa sheeganaysa, maxay tahay, Kenya sheeganaysa, xaq waxaa loo leeyahay in la yidhaahdo baddan waa taydii. Hase yeeshee taa maba la isla gaadhin. Marka waxaa weeye dacaayad duraan laga sameynayo horumarka Soomaaliyeed, dadka hor jooga ay rabaan inay dadka wax kale ku furaan.
Fawsiya, runtii horey baad u beenisay, haddana waraaqihii baana horyaalla, waana wax caddayn ah. Horena wasaaradda golaha wasiirada dowladda Federaalka Soomaaliya arrintani wayba ka soo saareen war-saxaafadeed oo ay si toosa ugu diideen. Haddana waxaaba na horyaallaba waraaqihii oo caddayn ah oo aan si fiican u akhrinay. Runtiina maasha Allah, hawl fiican baad qabatay. Dhanka kale haddaan u baxo wasiire, arrimaha qaxootigaad ka wada hadasheen. Malaayiin Soomaaliya oo qaxootiya ayaa waxay ku nool yihiin dalka Kenya. Waxaa soo shaacbaxaya in celin iyo waxyaabo la mid ah hadda loo diyaar garoobayo. Dalkii ma u haysan idinka dowlad federaal ahaan, ma damaanad qaadi kartaan dadkaas noloshooda iyo amnigooda haddii dalka ay ku soo noqdaan?
Duraan, qaxootiga waanu ka wada hadalay. Sidaasoo kale Kenya waxay rabtaa qaxootigii inuu noqdo, dhib badan baa ka haysta, nabadgelyo xumaa ka haysata, waxaa ka haysta dhaqaale xumo. Waxaa weeye in laga wada hadlo. Waxaanu ku heshiinay in shir weyne la qabto bisha 9aad, ugu dambeynta 10aad. Shirweynahaas oo UNHCR na ay dhinac ka soo fadhiisan doonto, Kenya iyo Soomaaliyana ka wada hadli doonaan. Dadka bani aadamka halka laysugu geeya halka malyuuna 620,000 baa xerooyin ku jira, ilaa 400na waxay joogaan suuqa. Xuquuq bani aadamnimay leeyihiin. Qaar baa ku dhex dhashay oo ku koray oo ku dhalay caruur oon aqoonba wadan iyo magaalo iyo dal. Xaq waxay u leeyihiin dhulkoodii inay ku noqdaan, laakiin uma laha xaq in lagu xaq looguma laha in la qasbo oo la jujuubo oo la daadiyo. Waxa weeye in miyir loo kaxeeyo. Caalamka waanuu sheegnay, waa laga hadli doonaa shirweynaha, waxaa laga dalban doonaa macaawino. UNHCR way la socotaa, waa laysu diyaarinayaa dadka in lagu celiyo meelahay ka yimaadeen, ama beeraley ha noqdaan ama dad maxay haytoy tuulooyinka degan ha noqdaan, waxaa la ama xoolo dhaqato ha noqdaan. Waxaa la rabaa in miyir loo barnaamij loogu dejiyo, roadmap lagu kaxeeyo oo ay laakiin markay nabadgelyo meelahay ku noqonayeen ka jirto, marka caafimaad loo hayo, marka tacliintii loo hayo, marka nolol maalmoodkooda ay la soo bixi karaan. Marka waa la celinayaa, laakiin waxaa loo celinayaa si macquula oo bani aadamnimo ah. Ta kale, dad badan baa ku jira oo Yurub iyo meelaha ka sugaya family reunion oo sharciga haysta sugaya, kuwaana halkii ay u socdeen baa loo diraya.
Fawsiya, haddii aan dhankan London u soo noqdo, kal hore markii aad London timid magaalada Birmingham, adiga iyo madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaad kula kulanteen guddoomiyaha ururka xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe. Markaa wada joogteen farxad aad u sarreysa idinka muuqatay, qolo walba sibay u qaadatay. Marka arrintaas ayada xoogaa faahfaahin ma naga siin kartaa?
Waxaan ka fiicnaan lahayd Soomaaliya inay wax wanaagsan ka taliso always, intay maaragtay meel kasta waxun ka eegayaan. Faysal wuxuu meesha ku lahaa xaflad, annaguna xaflad baanu dhinac kale ku lahayn. Faysal waxaa loo sheegay inuu madaxweynaha joogo. Wuxuu yidhi waa Inaanan dhaafinaan ceeb inaan dhaafo madaxweynihii oo jooga, waa inaan soo salaamo Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaasuu kusoo koray. 4 daqiiqo kama badnayn intuu nala joogay. Markay arkeen qolooyinkii wariyayaashu isagoo soo socda, waa soo yaaceen labadii dhinacba, sawiradii bay ku boobeen. Faysal intuuna salaamay, salka dhigay, ayuu kacay. Marka wax kale oo na dhex maray oon ka ahayn iska warrama, wanaagsan tihiin iyo la nabad qabaanba jirin.
Fawsiyo, intii aad xilkan haysay ma jiraan caqabado kula soo kulmay oo aad kaaga yaabiyey? Hadday jiraanna, maxaa ka mid ah caqabadaha kugu adadkaa intaad hadda muddadii koobneed aad xilka hayso, hawsha aadka u farad badanaa qabatay?
Wallaahi ma yara, Duraano, caqabaduhu ma yara. Waxaan jeclay inaan buug ku soo saaro.
Buug buuxa inaad kusoo saarto.
Buug buuxa, 6daa bilood wixii aan maray iyo waxay iga gaadhay iyo wixii, ma garanaysaa, iigu adkaa iyo wixii ugu fiicnaaba. Run ahaantii inaan buug ka qoran jeclahay aakhirka.
Wasiire, ugu dambeyn maxaad kula dardaarmaysaa ummadda Soomaaliyeed, hadday dowlad iyo shacabba ay noqoto, oo aad u tahay wasiirka arrimaha dibadda, islamarkaasna aad u tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya? Maxaad kula dardaarmaysaa ummadda oo dhan?
Ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada weliba khaasatan Soomaaliyeed, meel kastoy joogaan, waxaan u sheegayaa Soomaaliya war quruun ka hor waxay ahaan jirtay super power wakhtiyo fara badan oo hore, oo ilaa 1000 sannadood, wakhtigii Ajuuraanka, wakhtiyo ka dambeeyey, ilaa wakhtigii Axmed Gurey, ilaa wakhtiyadii ka dambeeyey, ilaa xitaa dowladdii hore ee intii dambe dhibaatooyin badan ha geysata ee Afrika xoreysay. Waxa aynu ahayn dad laga dambeeyo oo la ixtiraamo oo magac weyn leh. Ma jirin magac xumadan maanta aynu leenahay. Intaana dad unba usoo samray oo heerkaa gaadhsiiyey. Maahayn wax dhayal dhayal ku timi. Dhul qani aynu joognaa, dhulkeena dhulalka adduunka ugu qanisan buu ka mid yahay, hadday xeebta ugu dheer Afrika tahay, hadday tahay kalluunka iyo badaha waxa ku jira, hadday beeraha tahay. 8 malyan oo hegtaar ayaa lagu qiyaasay iyo ka badan dhulkeena inta dhulbeereeda webiya dhex maraan. Hadday xoolaha nool tahay, hadday macaadiin tahay, hadday batrool tahay, hadday gaas tahay, waxaynu leenahay taariikh fog oo hadday dalxiis tahay xitaa wax weyn noqon karta. Waxaan leeyahay niyad jabina, hore u socda, dalkiinana usoo noqda, dalkiina kaalaya oo dhisa. Haddaydaan idinku dhisan, dad kalaa dhisan doona. Waxa aan ku talinayaa, ku waaninayaa, hana laysu dulqaato nabad. Odayaasha dagaalka oogaya, taariikhdii hore ku quusta, dadkii horeba dagaaladaas way tageen, way ku tageen. Kaalaya oo nabadda qaata oo dhulka dadka ha dhistaane, idinkuna ku duceeya oo joojiya dagaalka. Waxaan intaa raacinayaa, hadda muddo dheer baan wareegayay dowladaha caalamka, in yar baanaan hadda arag inta dantu inoogu jirto. Waxaan aan hoosta kasoo xariiqay, aada iyo aad baa laynoogu soo jeedaa, aad baa dhulkeena loo xiiseynayaa, ama ha noqoto in, ma garanaysaa, maalgashi lagu samaysto ama in maaragtay laynala saaxiibo. Soomaaliya waa dad aad maanta loo jecel yahay. Waxaan dadka u sheegayaa in dhowaan insha Allah aynu meel weyn gaadhayno, aada iyo aadna loogu hanweyn yahay, diyaarna laynoogu yahay. Marka inaynu taa ka faa'iidaysano ayaan iyadana kula dardaarmaya dadka oo aynu nabadda ka shaqayno.
Aad baad u mahadsan tahay, Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni gaarka aan waraysiga kula yeelanay wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Inta aan dib dambe u kulmi doonno barnaamij la mid ah, waa anigoo ah Duraan Cabdulaahi Shirwac idinleh sidaas iyo nabadgelyo.